Dhinaca Habar Yoonis waxay wareejinaysaa laba qori oo ah furkii shilalkaasi ka dhacay Cali Saahid. Bixinta aaska, shashafada ama berigooyo sida loo yaqaano iyo furka laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunkaa ka joogtaa, soo dhadhawaada, kulanti wacna wanaagsan. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo barta kule YouTube-ka ariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiin maaha midaan ka daalino. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idinla wadaago, aynu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo isdul taagno colaadii baryihii ugu dambeysay ka taagnayd deegaano hoos imaada gobolka Daad Madheedh. Ayaa waxaa soo idlaaday colaad muddo ku siman 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood soo jiitimaysay. Colaadaasi oo udhexaysay laba beelood oo walaalo ah, beelweynta Garxajis iyo beelweynta Subeer Awal, gaar ahaan beelweynta Habar Yoonis iyo beelweynta aan idhaahda Ciise Muuse. Runtii colaadaasi waxay ka taagneed deegaanka la idhaaho Cali Saahid. Dadyo fara badan, fara badan, fara badan bay waran ku ahayd colaadda halkaasi ka taagan. Anigu shaksi baan ka ahay, weliba waxaan ahay shakhsiyaadkii ay colaadda halkaasi ka taagan sida gaarka ah u damqisay ama sida gaarka ah uga dhiidhinayay. Laba qof oo walaala ah, laba qof oo wada dhashay, laba qof oo deegaan wada degan oo maalintuu Ilaahay soo gooyay boqori isku wata, cadowga shisheeyana ku farxayo. Ugu dambeyn xaaladda halkaasi ka taagneyd way soo idlaatay, wayna soo gabagabowday. Maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Muuqaalkaasi baan doonayaa inaan isdul taago, aynu ka wada warbixino, runtii aynu lafakurno. Sidoo kale waxaan idin xusi doonaa oon idinla wadaagi doonaa video xafladdii ama aan idhaahda shirkii nabadeynta labadaasi beelood oo lagula kala wareegay mag iyo sidoo kale berigooyo aad iyo aad u tiro badan, halka beesha Ciise Muuse lagala wareegay mag dhan $120,000. Beesha Habarweysna waxaa lagala wareegay mag dhan $80,000, $80,000. Xitaa hub la wareejiyey baa jira. Sidoo kale bargooyadu waxay ahayd 10,500 halka Habar Yoonis, halka Ciise Muusena ay ahayd lacag dhan 10,000 iyo weliba siyaado. Maasha Allah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Iyo waxba hadal idinku daalin, waxaan doonayaa bal muuqaalkaasi inaan idiin sii daaye, ila daawada.
Bixinta aaska, shashafada ama berigooyo sida loo yaqaano iyo furka laga rabo dhinaca Habar Yunis waxaa bixinaya Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir. Waxaanu ku wareejinayaa Jiif Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax. Lacagta laga rabo dhinaca Habar Yunis waxa weeye $80,000 oo maga iyo $10,000 oo u kala qaybsan 4,500 oo ah aas iyo 5,500 oo ah shashafo ama berigooyo. Haddana wuxuu u dhiibayaa lacagtii 10,000 ee kaashka ahaa ee aynu u kala qaybinay. Jiif Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax waxa uu wareejinayaa oo ka socda cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciise Muuse, waxa uu wareejinayaa magdhan $120,000 oo uu ku wareejinayo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir. Waxa kale oo uu wareejinayaa shashafo ama wixii la odhan jiray berigooyo lacag dhan $2,000 oo uu ku wareejinayo Axmed Maxamed Daahir.
Okay, halkaasi igu qabo. Run ahaantii xafladdan ama shirka nabadeyntu waxa uu daaranaa in beelaha halkaasi wada dega, deegaanka wadale, dhul wadaagale ee beryihii ugu dambeysay colaadu ama dirirtu u dhexaysay in lasoo idleeyo khilaafkoodaasi. Khilaafkoodaasina mahma Soomaaliya oo waxay tidhaahdaa meel xinjiri taalo xabbaa lagu bururiyay ay halkaasi kusoo idlaato. Waxaa qeyb weyn ka qaatay salaadiinta labada beelood. Maasha Allah, aad baan u bogaadinayaa, aadna waan ugu hambalyeynayaa. Runtii sababtan muuqaalkan idinla wadaagaya waxa weeyaan dadyo fara badan oo qurba joog iyo qolqoljoogba leh, oo xukuumaddu ka mid tahay, oo ay golaha wasiiradu ka mid yihiin, oo ay salaadiintu ka mid yihiin, oo ay xisbiyadu mucaaradku ka mid yihiin, ayay markaasi colaadda halkaasi ka taagan Cali Saahid ay ku hayd xanuun ama dhibaato ama boog markaasi mar walbaba la damqayo. Runtii dad walaalo ah, wada dhashay, deegaan wada degan oo maalintii Ilaahay soo gooyoba xabad iyo qori isku haysta, oo runtii Dee dab iyo gaasa waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ugu dambeyn colaadda halkaasi ka taagan waa soo idlaatay, waa soo idlaatay. Biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Salaadiintaasi qeybta ka qaadatay shirkaasi nabadeynta ahayd ama xafladaasi lagula kala wareegay magta iyo sidoo kale qoryaha iyo sidoo kale barigooyadaba, waxaan leeyahay qof kastoo qayb ka qaatay aad baad mahadsantay. Aakhirana waxbay kuu tahay, ifkana waxbay kuu tahay. Sababta kuu leeyahay aakhira waxbay kuu tahay waxa weeyaan dad walaala oo wada dhashay oo dhiig iskugu yaalo ayaad kala qaboojisay oo aad kala badbaadisay. Talabaad ee aan u leeyahay waxa weeyaan ifkana waxbay ku tahay waxa weeyaan dad dhalan lahaa, jiil tarmi lahaa, jiil maalinba maalinta ka dambaysa colad laysku sii gelinayay baad dhexdoodii nasteexo iyo wanaag dhigteen. Labada beelood ee haddaba nabadeyntan loo qabtay ama xafladan loo qabtay, waxaan leeyahay xad iyo xuduud bay labada beelood kale leeyihiin. Waa dad wada dhashay, waa dad isku reer Sheekh Saxaaqa, waa dad wada dhiig bixiya, waa dad marka cadowga shisheeye ee markaasi beelweynta reer Sheekh Isxaaq cadowga ku ah ay maqlaan laba beelood oo walaalo ah oo Isaaqabaa islaayay ay dhoosha ka qoslayaan oo ay inagu wiirsanayaan. Marka runta laga hadlo ee aan waxba laga gaban, colaadda halkaasi ka taagan waxay sababtay in Isaaqa dhexdiisu ay isnacayb gaadho, in dhexdooda ay tafaraaruq yimaado, in dadka qaar ay dabka kala qaadan waayaan, in Berberadii iyo gobolkii Saaxil deegaamada hoos imaada ee labada beelood wada degan yihiin dadkii ay xitaa ismartiyi jiray, isku wareegi jiray, dabka kala qaadan jiray, cuntada isku keyn jiray ay markaasi kala guuraan. Waxyaalahaas oo dhan bay sababtay, waxyaalahaas oo dhan bay sababtay. Marka xaqiiqda laga hadlo, colaadaas in badan bay taagneed. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo idlaatay. Waxaana wax Ilaahay lagu mahadiyaa marka xaqiiqda laga hadlo, xaqiiqda marka laga hadlo, wax Ilaahay lagu mahadiyaa in colaadaasi halkaasi kusoo idlaatay, soona afmeeratay. Run ahaantii waxa biyo kama dhibcaana dadka halkaasi ku wada dhashay uliya diirkeeda in colaadaasi ay wax yar oo basiid ah oo aan deera deera ku hordiyin ay isku dagaalayeen. Ugu dambeyntii waa la xaliyey. Qof kastoo qayb ka ah nabadeyntaasi ama shirkaasi lagula kala wareegay magta iyo hubka iyo sidoo kale barigooyadaba, waxaa leeyahay war in adeero gacal iyo aakhiro ayaad wax weyn dhigatay, aakhiro wax weyn ayaad dhigatay, Somalilandna wax weyn baad u tartay. Wax ay dowladdu qaban weyday, wax ay go-aan ka gaari weyday masiiriya dowladda Somaliland ee lagu talagalay beel walba oo islaayo Somaliland hoos yimaada inay iyadu xaliso, ayaad salaadiintiinaas ay xaliseen oo aad dhamayseen. Sida caamka ah, colaadaha sokeeye ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq u dhexeeya waxa colaad ama boog madow ama buro inagu taala inagu noqotay colaada ka taagan Ceelafweyn ee labada beelood ee walaalaha ah ee Bahaha iyo jilibka ka midka ah Sacad Yunis ay maalin walba islaynayaan, maalin walbana qoriga isku qaataan. Taasaa boog inagu noqotay. Boogtan kalena mid bilaamaysa baheed. Haddii boogtan la damiyey, boogtan waxaan rajaynayaa in la damiyey. De qofkii axdiga iyo ballanta ka baxana, Ilaahay subxaana watacaala inaynu meel uga soo wada jeedsano ayuu ina faraya. Kii ballan iyo qowl iyo axdi dad uu wada galay buriye ee xadka ka tallaaba ee jabiye ballanta, waxa inoo ballana inaynu meel uga soo wada jeedsano, aynu qabano ka khaldan, aynaan khaladkiisa ku eegan, ka saxanna aan idhaahno war walaalo waad saxanta, waana lagaa gardaran yahay, anaga noo qabsoon. Laakiin haddii aynu daawano, haddii aynu indhaha ku kala qaadno, haddii aynu dushaasun saa uga eegno, wax allaala wax soconaya ma jirto. Colaadda halkaasi ka taagan waxay sababtay, runta marka laga hadlo, dadkii duleedada oog wada joogay, dadkii Buqdharkayn joogay, dadkii Laascaanood gudaheega joogay ee ciidamada qaranka dagaalamayay inay xitaa dhexdooda tafaraaruq kala yimaado. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo dilaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u faraxsanay anaka shakhsi ahaan. Videogana waxaan usoo duubay maanta dhammaan madaweynta reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan dadka wada dega ee deegaanadaasi deegaan wadaaga ama ood wadaagta ku ah, aan idhaahdee Ciise Muuse iyo sidoo kale Habruunis. Aad baa mahadsantihiin. Qof kastoo nabadeyntaasi qayb ka qaatana waxaa leeyahay war taariikhda ku xusi doonto. Videoga iyo videoga xigna ku kulano. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabta, videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Aad baa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo, waan idin xiisi doonaa. Bye bye.